Wixii hore soo maray ee wasiirada ahaa Somaliland kuma qancaso, kuma qancaso.
Oo aan ahayn kuwo dhuunaqaatayaal ah, oo aan ahayn kuwo joobka buuxsanaya. Waxaan ka rajaynaynaa wasiirro tayo leh oo aqoon leh, wasiirba meeshiisa ku habboon.
Inuu soo dhiso golo taya leh oo ayna ku jirin ama aan lagu oqoon golihii dadkii hore.
Somaliland saacadaha soo socda waxaa la rajaynayaa inuu madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada, islamarkaasina soo dhiso xukuumaddiisa cusub. Haddaba Dalsan TV waxay codbaahiyaha la dhex qaaday shacabka ku nool magaalada Hargeysa, waxaananu wax ka weydiinay siday u arkaan iyo waxay ka rajaynayaan liiska golaha wasiirada ee lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay shacabku ka rajaynayaan inuu soo xulo golo wasiiro oo xula oo tayo sarreeya, islamarkaasina ay aqoonta u tahay heer sare. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lagu doortay codkii ugu badnaa ayaa waxaa soo dhisay siyaasiyiin aada u tun waaweyn, waxaana rajaynayaa inuu siyaasiyiintaasina qanciyo. Liiska golaha wasiirada ayaa si weyn loogu dhegtaagayaa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabkoona la hadlay.
Horta waa Dalsan TV, aad bay aad iyo baan u soo dhaweynayaa, waana TV aad iyo aad aan u daawanno. Midda kale, wasiirada laga eegayo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay wax cusub. Wixii hore soo maray ee wasiirada ahaa Somaliland kuma qancaso, kuma qancaso. Waxaan leeyahay wasiiro cusub oo aqoon leh oo waxgarad leh ayaannu kaa eegaynaa, oo isbeddel wanaagsan, oodii isbeddel ku baaqay, isbeddel wanaagsan. Taasi waa taa. Mid kale ayaan sheegayaa, mid kale ayaan sheegayaa. Dalka qabyaalad baa ka dhacday, qabyaalad baa lagu doortay. Waa inaad qabyaaladda baabisaa oo dadka midaysaa. Anuu qabyaaladdaasaan aad uga hadlayaa. Salaadiin iyo wax walba way isku yimaadeen, qabyaalad baa lagu doortay. Qabyaaladdaa baabi'i oo dadka midee, xusbiya ka dhig, xusbiyo. Saddexdii xusbi ayaa soo baxay. Saddexdaa xusbi nin walba amba ka ha yidhaahdo, amba Wadanina ha yidhaahdo, amba ha yidhaahdo Kulmiya, saddexdaa xusbi ha ku faylaan, qabyaaladda ka saar. Waxaanu kaa rajaynaynaa dowlad cusub oo tayo leh.
Golaha wasiirada ee laga filayo Doctor Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub, waxaan doonaynaa inay noqdaan, waxaan rabnaa inay noqdaan wasiiro ka turjumaya baahiyaha dadka, kooban, islamarkaana tayo leh. Ayaan aad uga filaynaa oo baahiyaha maanta dalkeenna haysta wax ka qaban karaa mid kastaba, hadday noqoto biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo ilaha baahiyood ee faraha badan leh, shaqo la'aanta, waxyaabahaasoo dhan wasiiro mateli karaa, baahidana meesha ka saari kara insha Allah. Waxaa kaloo aan aad ugu bogaadin lahaa inuu qaybta wasaaradda arrimaha dibadda xoogga saaro si aynu ictiraaf dunida uga helno. Marka waxyaabahaas o dhan baan ka filanaa insha Allah wasiiro kooban islamarkaana tayo leh inuu inoo keeno oo dadkooda u shaqeeya, baahiyaha aynu soo sheegnayna insha Allah meesha ka saari karaa ama yareyn karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Dalsan TV. Niyow, waxaan odhan lahaa anigu madaxweynaha cusub waxaa u fiican inuu magacaawdo dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo dadkana wax tara, isagana wax tara, oo dadkii hore ka duwan. Sida dowladihii hore ka muuqatay, dad dee aan dadkuba ayna ku kalsoonayn baa inta dambe la soo xuli jiray. Laakiin waxaa fiican hadduu doonay madaxweynuhu inay mucaaradad dad uunu la kulmin oo uu dalka ku dhammaysto muxaafidnimo, waa inuu soo xulaa dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo dadkuna ay ku xidhan yihiin oo si fiican shaqadii loo idmadayna u wadi karaa, madaxweynahana si fiican ula shaqayn karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Xasan Xuseen. Waa ku mahadsan tahay weriye kelmaddaada saxda ay weydiisay. Intaa ka bacdi, wasiirada lasoo magacaabayo oo Ciro soo magacaabayo, waxaan ka rajaynaynaa wasiiro tayo leh oo dadka bulshada la shaqeeya, oo aan ahayn kuwo dhuunaqaatayaal ah, oo aan ahayn kuwo joobka buuxsanaya. Waxaan ka rajaynaynaa wasiiro tayo leh oo aqoon leh, wasiirba meeshiisa ku habboon. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa isku dhidhiibkii labada madaxweyne say isugu dhiibeen oo hufanayn oo wanaagsanayd, madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Ciro.
Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Cirona waxaan kaa rajaynaynaa shantaada sano iyo wasiiradaada aad soo magacaabaysid, waxaan kaa rajaynaynaa shaqo wanaagsan oo tayo leh oo wanaagsan. Marka waxaan rajaynaynaa dowlad rasmi ah in insha Allah halkaasu nooga dhalato, ee isbeddel weyn halkaa ka muuqdo insha Allah bidlankana wareeya.
Marka hore waan salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland ee samaysay isbeddelka lixaad kale. Madaxweynaha waxaa laga fila, madaxweynaha bulshada Somaliland 65% baa doortay. 65-kaa boqolkiiba doortay waxay u doorteen isbeddel bay doonayeen. Isbeddelkuna ma ahayn qof qof beddelay ee bulshadu waxay rabtaa horumar. Horumarkaa ayaa laga sugayaa madaxweynaha. Madaxweynaha markaa waxaa laga sugayaa inuu soo dhiso golo taya leh, golo xukuumadeed oo tayo leh oo bulshadan la daalaadhacaysa sixir bararka iyo horumar la'aanta wax ka beddela. Golaha xukuumadda ee laga sugayaa madaxweynuhuna wuxuu yahay inuu soo dhiso golo taya leh oo aanay ku jirin ama aan lagu oqoon golihii dadkii hore ee xukuumadii hore ka midka ahaa ee bulshadan hantideeda boobay ama musuq maasuq ka nadiifa inuu soo dhiso. Oo madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu dad ammaano leh ugu dhiibo ummaddan masaakiinta ah waxooda. Markaa madaxweynaha anigu waxaan ka rajaynayaa inuu golo tayale soo dhiso oo wanaagsan oo bulshada u shaqeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta marka la leeyahay Axmed Maxamuud Xasan, waan ku dhowey Telson TV, laakiin waxaan leeyahay warniyo golaha wasiirada la magacaabay cidnaba ma jeclin inay kasoo dhex muuqdaan. Laakiin waxaan jeclaa lahaa inay kasoo dhex muuqdaan isbeddel cusub oo wasiiro cusub aan hore loo arki jirin oo ka tirsan xukuumadda magaranaysa tii horena aan ka tirsanayn ayaan jeclaa lahaa inay kasoo dhex muuqdaan. Laakiin maan jeclaa inay kasoo dhex muuqdaan kuwii hore dalka soo shaqeeyey, hadday noqoto tii Kulmiye, dee adigu intii kuwii hore oo dhan. Waxaan jeclaa lahaa inay qaar cusub oo baroy kasoo dhex muuqdaan. Wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.